Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu waraysi la yeelan doono Rooble Cabdi Muuse oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, isla markaasina ka faallooda amuuraha siyaasadda ee Geeska Afrika iyo weliba arrimaha Somaliland. Haddaba halkan stuudiyaha ayuu maanta igula sugan yahay Roble. Roble, sidaynu la soconno, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi aada u ballaadhan ayaa haatan waxay ku sugan yihiin dalka Israa'iil, halkaasi oo ay booqasho imika ku marayaan, iyaga oo halkaasi ay ku joogaan wafdi ballaadhan. Halkaasina waxa uu martiqaad rasmi ah wafdiga reer Somaliland uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu. Sidaasi daraaddeed waxaa haddaba aan jeclahay bal inaan ka waraysto Rooble howlaha wafdiga iyo madaxweynaha. Rooble, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, bal waxaad ka warantaa dareenka shacbiga reer Somaliland markii madaxweynahoogii iyo wafdi ballaadhnuu hogaaminaya ay ka degeen dalka Israa'iil, bal sidii loo soo dhaweeyey iyo howlaha halkaasi ay ka hayaan. Dareenka shacbiga reer Somaliland ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo guud ahaan iyo gaar ahaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska shacbiga ku nool.
Daahir, waad mahadsan tahay. Mar koowaada waxaan salaan u gudbinayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo naga daawanayaanba. Runtii waxaan ku bogaadinayaa guulaha isa soo taraya aqoonsiga iyo arrimaha dibadda ee Somaliland kasoo biiraya. Marka intaa laga yimaado, runtii dareenka reer Somaliland waa dareen cajiiba. Waxaase xusid mudan, dareenkani wuxuu ka dab qaadanayaa daljacaylka reer Somaliland. Falcelinta guul timid ama maalinta Somaliland ama dhacdo gaaro oo Somaliland khusaysa waxay ka dab qaadataa oo waraabinaya reer Somaliland siday ku tahay Somalilandnimadu, siday u arkaan. Marka dadka reer Somaliland waa dad Somalilandnimada aada u jecel, ilaa xad naftooda u soo huray, waxba aan ka hagran, imika diyaaro aynay naftooda u huraan. Marka daljacayl saa'ida runtii ayay reer Somaliland leeyihiin. Daljacaylkaasay ka dab qaadataa markaa hababkay uga falcelinayaan dhacdooyinka dhaca. Waxa cajiiba, Daahira, wuu xusid mudan, intii wafdigu uu joogay Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil Master Isaac ayaa arrin cajiiba ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi markii ay madaxweyne Ciro ay khudbadda soo dhaweynta wada jeedinayeen buu arrin cajiiba buu xusay. Wuxuu yidhi, haddaanu nahay reer Israa'iil, markii aanu Somaliland aqoonsanay December 26-keedii kal hore, waxaanu ka yaabnay siday reer Somaliland uga falceliyeen arrinkaasi, ay u soo dhaweeyeen, ay calanka Israa'iil u qaateen. Arrinkiibaa xujo nagu noqday.
Waa dabaaldegii ka socday Hargeysa iyo gobollada oo dhan.
Iyo siday ree ugu mahadnaqeen dowladda Israa'iil aqoonsiga Somaliland siisay. Arrinkii xujuu ku noqday reer Israa'iil. Madaxweynihii wuxuu yihi, waxaa qasab nagu noqotay in aanu Israa'iil meel walba ka lulno calanka Somaliland, annagoo isle kaga jawaaba dareenkaa hore. Marka horta dareenka Somaliland waa kaa uu madaxweynaha Israa'iil ka falceliyey. Waxaa cajiib ahayo miidiyuhu aada uga sheekaysa hadda ka hor, nin meel Dacarbudhuq agteeda, meel miyiya, calanka Israa'iil ka taagay ayuu wafdi maray. Wufuuddii inoo yimid kamida way ku baydheen, markaa way waraysteen.
Waa meel baadiye ah.
Waa meel baadiyaa. Waxay ku yidhahdeen, "Calankan maad garanaysaa?" "Haa," buu yidhi, "waa calanka Israa'iil." "Maxaad u sudhay beertaada?" bay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, "Somaliland bay aqoonsadeen, marka aqoonsiga Somaliland baan sudhay." Waxay ku yidhahdeen, "Calanka seed ku heshay?" Wuxuu yidhi, "Hargeysa ayaan u safray oo aan soo iibsaday oo aan suray." Marka dareenka Somaliland runtii waa
Haddaba ninkaasi waa nin reer miyi.
Waa nin Beertiisa sudhay.
ninka arrimaha ka hadlaya.
Yani qurbe, Dibad, ciyaal.
Waa dareenka dadweynaha.
Waxaan markaa xasuustay, Daahir, waxaa jiray Ibraahim Gadhle, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, ayaa 18 May 1991 gabay YouTube-ku ku jiraayay uu calanka u tirinayo oo uu calanka u waramayo oo uu leeyahay halkaasaa lagu soo maray, uu ducaynayo saamar ayaa adduunyada kula hadlaa. Waxaa ku jiray beedu leeyahay, "Dad goboo la ciilo abaal maxay ciddii u gashay u gudaysa baan nahay." Markaa runtii reer Somaliland si fiican bay usoo dhaweeyeen, way ku farxeen madaxweynahooda iyo guusha ka imanaysa. Laakiin dee kuma koobna tan 18 May, yar iyo weyn see loo xusaa? Diba idii guda sidee lagu yihi? Maanta haddii la Somaliland loo banaan baxo sidee lagu yihi? Marka runtii waxaan intaasi isku weydiin u mudnaynba.
Waana adduunkiina waa kaa aqoonsaday arkaya, waa kaa madaxweyne kale ka marakacaya. Reer Somaliland waa dad dalkooda jecel, waa dal madaxdooda ku garab taagan halgan kasta iyo guul kasta oo ay keenaan. Marka su-aasha haddaan kusoo laabtaa, see reer Somaliland usoo dhaweeyeen? Dee runtii si xadka baxa oo ka dab qaadanaysa dal jacaylkooday usoo dhaweeyeen.
Waa tahay.
Si kooban.
Waa tahay Rooble, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay kaleeto inaan ku weydiiyo bal hadda faa'iidooyinka ku jira booqashadan madaxweynaha iyo wafdigiisu imika haatan ay ku marayaan dalka Israa'iil, maxaad odhan kartaa?
Daahirow, runtii waa horta safarkan de waa safar taariikhiya. Ma aha madaxweynihii Somaliland oo safar u baxay oo keliya. Waa state visitkii koobaad ee officiala ee madaxweyne Somaliland u baxo. Daahirow, hadda ka hor meesha keliya aan Somaliland ahayn ee calanka Somaliland laga tumay Taiwan bay ahayd, laakiin markii koowaad ee dal Qaramada Midoobay ku jiro oo la aqoonsan yahay uu calankii Somaliland saaro, madaxweynaheena loo tumo astaantii qaranka, meeqaa madaxweyne lagu soo dhaweeyo, madaxweynihii Israa'iil soo dhaweeyo, horta fariin weyn bay adduunyada kale u dirtay. Marka Somaliland laga yimaado, adduunyada kale fariin weyn ayay u dirtay. Somaliland bay soo bandhigtay. In badan baa isweydiinaya waa maxay Somaliland oo de kuna darso oo dalkan marka Somaliland state visit ay ku samaynaysaa maaha dal yar, waa Israel, waa dal weyn, waa dalka adduunka ugu dhaqaalaha waaweyn leh, waa dalka adduunka ugu militariga horumarsan leh, Bariga Africa iyo gobolkan markay noqoto waa dalka ugu xooga weyn leh. Marka runtii waa safar taariikhiya intaan loo guda degin heshiisyada la gala kale. Horta halkaasay taallaa nuxurku. Kow, laba, wuxuu iba furay markaa safarkani sidii warbixinaha soo baxay aynu ka arkaynay iskaashi baaxad weyn oo dhinacyo badan leh oo dhex mari doono Somaliland iyo Israel, oo haddii lasoo koobo aynu saddex tiir u kala qaadi karno: siyaasadda iyo diblomaasiyadda, amniga iyo dhaqaalaha, oo dhinacyo kala duwan yeelan doona. Marka iskaashigaas oo Somalilandna u furi doona fursado aada u waaweyn runtii, kuna yimid waxa ay Somaliland tahay ee aan iska imanin.
Waa tahay.
Deeq maaha, halka xusida mudani deeq maaha, waa iskaashi.
Waa iskaashi.
Iskaashi, kelmaddu waa iskaashi.
Waxa la isu wadaarsanayo.
Wax la isweydaarsanayo. Marka iskaashina waa laba capacity oo qolo wax qaban karta, laysku halayn karo, wax lala qaban karo. Israa'iil la mid mani, wax weyn bayna dheertay, laakiin dad laysku halayn karo wax la qaban karaan baynu nahay. Dhinacyo kala duwanna uu leeyahay, dee gaargaar baynu taaban, laakiin dariiqaa weyn buu furayaa oo saddexdaa tiir u kala baxaya: diblomaasiyad iyo siyaasad, amni iyo dhaqaale.
Waa tahay. Waa tahay. Roble, sidaynu la soconno dee waynu telefishinada waynu arkaynaa, caalamkii oo dhan baa dee saa u qaada dhigaya, wariyayaashii adduunka oo dhan baa saa u qaada dhigaya. Bal waxaan jeclay inaan ku weydiiyo haddaba, waxaa dhowaan iyadana laga furay safaarad rasmiya ee dalka Israa'iil ay leedahay Somaliland, innaguna mid baynu ay ka furan doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Bal hadda waxaad sawirtaa safaaraddaasi madaxweyneheenu uu xadhigga ka jaray iyo weliba madaxda dowladda Israa'iil, bal maxay ka dhigantay arrintaas?
Waa guul kaloo soo kordhay. Hambalyo mar labaad Somaliland. Safaaraddeennii waxaynu lahayn wakaalado Somaliland matala, laakiin waxaa la furay safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Israel. Madaxweynaha shalay xadhigga ka jaray. Waa guul weyna soo kordhay. Maxay macnaa leedahay? Waxay macnaa leedahay, Daahirow, horta safaaraddii Israel ku koobnaan mayso. Kow, adduunka waa 200 oo dal weeyaan. Dal kastaa 200 ee dal ee adduunka safaarada kuma leh, waa la goboleeyaa inaad aragtay mooyaane. Marka safaaradda markay meel kaaga furan tahay, dalal badan bay la shaqaysaa. Marka runtii waxa meesha ku jira nuxurku safaaraddaas waana sida uu madaxweynaheenu ku magacaabay safiirkeena Maxamed Xaaji, safiir wakaalad buuxa haysta. Safaaraddaasi ku koobnaan mayso horta Israa'iil. Kow, waxa weeye waxay fariin u diraysaa safaaradaha kale Israa'iil ka furan ee wadamada caalamku leeyihiin. Waa la diplomatic status, waa la xasaanad siyaasadeed. Safaaradaha waxay la yeelanaysaa xidhiidhka ka dhexeeya safaaradahaasi, xidhiidhka safaaradahaasi Israa'iil ka dhexeeya teena ka dhexeeya. Waa albaab weyn oo furmay oo fursada. Waxa weeyaan Wuxuu horseedi doonaa inuu safaarado kale xidhiidho la sameeyo, inuu iskaashiyo dhaqaale keeno, in ay safaaraddeena Inagu matasho gobolka oo dhan, oona safaaradaasoo keliya inagu matelin, inay wadamadaas safiirada joogaa ay wadamadooda ku warceliyaan oo xiriir Somaliland la furaan.
Barashooyin safaaradaha kale.
Laakiin de waa dhacdo ka mida uune. Waxa kasii weynaa, madaxweynaha Israa'iil wuxuu sheegay in iskaashigii Somaliland uu gaadhay xilligii loo gudbin lahaa fulinta. Marka isagoo xusay amniga, iskaashiga, in ay Israa'iil iyo Somalilandba ku yaalaan laba gobol oo colaadu ku badan tahay, laakiin dee Somaliland berigii horaa magaca loo bixiyey ah Oasis of Hope and Peace, yani jasiirad dimuqraadiyad iyo nabad ku sifaysan oo ku dhex taala badweyn baa xadegaysa. Marka runtii tii baa laga garaabay, tii baa adduunyadu timid. Waxa uu sheegay in iskaashi dhaqaale, macdanta, biyaha, beeraha, maritime-ka, amniga badda aynu yeelan doono. Marka safaaraddan waxay noqonaysaa xafiiskii udub dhexaadka u ahaa xiriirkaas.
waxaasoo dhan Istaraatiijiyadii wax walba.
Ee Somaliland loo soo marayey, ee Somaliland Israa'iil maraysay, ee Somaliland adduunyada kale ee Israa'iil ku xidhan iyo gobolada safaaradaha kale ee ku yaala Israa'iil ay u maraysay. Marka waa dee waa halbowle cusub oo soo kordhay.
Waa tahay Roblow, haddaan in yar kalena ku weydiiyo, madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen wasiirka maaliyadda. Halkaa dad fara badan baa aad u akhriyayey wasaaradda maaliyadda. Halkaa maxaad ka odhan lahayd?
Okay. Wasiirka maaliyadda waxaa ka horeeyey ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay soo saareen strategic communication ama baaq waxyaabaha layska kaashanayo ah. Kaasay hoos tegaysaa. Waxaa bilaabmay markaa in hoos loo dhaadhaco kulankii wasiiradu ay bilaabmaan. Wasiirka maaliyadda runtii way ka bilaabantay Mar dhaweyd difaaca.
Difaaca.
Waxaa kulmayay taliyihii ciidankeenna iyo taliyihii ciidanka Israa'iil. Madaxweynuhu haddana hadda wuxuu la kulmay wasiirkii warshadaha iyo ganacsiga. Maalgashigii way socotaa xisaabtu, Daahirow, laakiin waxaa cajiiba in wasiirka maaliyaddu uu sheegay in ay Somaliland ka caawin doonaan caqabadaha maaliyadeed ee jira. Runtii Somaliland waa waxa weeye waa dal Somaliland waa mucjisa, Daahir, oo adduunyada marka loo bandhigo maaliyaddo keliya haddaynu qaadano, Somaliland lacag bay leedahay stable ah oo aan oo marar badan ka degan lacagaha gobolka in badan oo kamid ah. Anugu intaan 6000 bay mar ahayd, hadda waa 9000, laakiin sagaalka kun laftiisa toddobadii sano u dambeeyey bay ahayd. Marka lacag sarifkeedu stable yahay, bangi dhexe Somaliland leedoo shaqeeya. Hadda bal aqoonso, Daahirowo, Somaliland bangigeeda dhexe lacagteedu waxay shaqaynaysay isagoon jirin dal quro ina aqoonsanayn.
Waa run.
Mucjisaadka jira marba israadaaniyo meeshani waa meel Ilaahay un wado. Hadda adduunya say u fahmi kartaa, wallahi way adag tahay, Daahiro, dhaqaale ahaan marka lagu gundadego. Haddaba dee imagine bangigii Somaliland oo helay bangiyo dhexe oo damaanad ka dhigi kara oo collateral la samayn karo, lacagteennii oo heshay lacag kale oo damaanad qaada, Swiftigii baa la hadal hayaa in laynoo samayn doono oo adduunyada uu fududaan doono flowgeena dhaqaale, in lacag laynoo soo diro, inaynu dirno, xiriirkeeni baananku ay furmi doonaan.
Baananka, xidhiidhka baananka.
Marka wax weyn bay iba furaysaa. Runtii muhiim baanay ahayd inuu wafdigeennana ka mid yahay guddoomiyihii bankiga dhexe. Meelaha aynu kulamada ka bilownayna ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, oy ku xigtay wasaaradda ganacsiga iyo dhaqaalaha, beeraha iyo biyaha la sugayaa, gaashaandhigii oo socdaa, Daahirow.
Waa tahay.
Xisaab weyn baa socota.
Waa tahay. Haddaba waxaan iyadana jeclay inaan ku weydiiyo, waxaa jira in yar oo reer Somaliland ah oo aanay weli ictiraafkaasi u cuntamin amba u qurqurtamin. Maxaad odhan lahayd kooxa intaa yar?
Horta waa iska caadi, dadku isma wada raaco, jannadaan la isku wada raaci doonin. Kowdhe, dastuurka markaynu codeynay 3% bay naga baydhay ya. Imikana way jiraan ina yar yaro ama Israa'iil loo bahlagelinayo amaba si kale oo loo adeegsanayo.
Siyaasad iyo
De waa inagaa ka badan aynu iska hayno, waxba macno badan significance horta iyagu ma samaynayaan kuwaas, kowdhe. Laakiin fariinteedu waa hal arrin. Hal arrin baan weydiiyaa qolyaha Israa'iil loo yar bahlagelinayo. Somaliland Israa'iil may samaynina, way aqoonsatay. Soo mid maaha, Daahir? Laba, horta waddan kastoo islaama waxaa mas-uuliyadi ka saaran tahay waddankiisa. Kadib islaamka kale waxaa kala dhexeeya taageero iyo kaalmo wixii la istarayay, soo maaha?
Tiyo aanan lahayn islaamka kale aynu joojino inaynu caawino. Islaamka kale inaga xaguu inagu ogaa, muxuu inala qabanayay, muxuu ilaa maanta inoola dagaalamaya? Kama wadataa aan la dagaalano, war baylahadeena inaan ka habsaamin. Ta labaad, dee reer Somaliland waa 6 milyane. 6da milyan ee reer Somaliland ma dantooda aasaasiya mise waxa aasaasiya danta reer Indonesia, ta eeney Panama, I mean, ta Pakistan, I mean, Falastiin?
Pakistan.
Maxaan ka qaban karnaaba kuwa? Teenana aasaasiya, teen aan hagaajino, aan dhisno, aan wanaajino, kaasaa cid kalena wax tari kara. Xadiiskii Nabiga alayhi salatu wasalaam, almu'min alqawiyu khayru wa axabu ila Allah min almu'min daciif, soo muhayn? Dee dal islaam oo xooga ayaa dhaama dal islaam oo itaal darane. Yaan laydin waalina dalkiina iimaansadeen.
Waa tahay. Waxaan iyadana ku weydiinayaa oo kale, waxaa jira, sidaynu la soconno, madaxda Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan, waxau mar walba uu ku celceliyaa, mar kasta uu idaacadaha yimaadaba, gobollada waqooyi waan dagaal baanu ku qaadaynaa, wada hadal baanu la furaynaa, waxaasuu dadka ugu sheekeeyaa. Maantana waxaad og tahay inuu maalmahanba ku hanjabayey inaanu weerari doono, iyada oo maalintii madaxweyneheenu uu ka degay Israa'iil, Xamarna ay ka soo degeen dad Afrikaan ah oo doonaya in lagu laayo shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada ee ku kala nool. Maxaad halkaa kaaga bidhaamay?
Daahir, horta anuu Soomaaliya ma u jawaabo runtii, mana jeclina la hadlo oo loo jawaabo iyo Xasan Sheekh, waayo kiiskoodu wuxuu iska yahay uun kaneecadii maroodiga ku tidhi aan kaa degay cagaha dhulka ku hay oo miyaad saarnayd buu ku yidhi. Villa Soomaaliya aflagaadada Somaliland weligeedba way samayn jirta, ku caan bay ahayd. Goormay wax la hadhayeen? Goormay wanaag la rabeen Somaliland? Laakiin waxa cajiiba inay Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya inay sheegtaan weli cidda gobta ah ee ummadda Soomaalida ilaalisaa innaga inay tahay. Innagaa u ducayna, innagaa khayr u rajayna, innagaa hadal fiican ku nidhaa. Hadda iyagoo ololaya ha sii ololaa, inagu ma nidhaa, waynu ka xumaanaa, waynu tacsiyadaynaa.
Waa u ducaynaa.
Ya iyagu nasiib wanaag xaggooda, nasiib wanaag malaha dee dad aan la xisaabtamin oo iska haystaan oo iska dhegeysta mogta. Waxyaabaha faniga inuu ku qoslo waxaa ka mid ah madaxweynahooda, ra'iisul wasaarahooda, wasiiradooda kala badh baa waxay shacabkooda ugu khudbadeynayeen: ma aqoonsi waxaad aragtay WhatsAppa ama Facebooka prank buu ahaa. Hadda adduunyada kala badh baa iminka telecommunication ku xidhiidho oo waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Iiraan ayaa telefoon ka wada hadlay, arrinkaa saasaa la yeelay. Bal nimanka waxaa shalay ummadooda ugu sheekeynayay, maanta markay arkeen calankii Somaliland awood baan jira afkayga heesti maxay ahayd, Saado Cali, afkii baa juuqda gabay, soo maaha?
Baa juuqda.
Horta waa kuwa weli aamusan. Laakiin waxaa cajiiba hadday cid ka cabanayaan Israa'iil bay inay ka cawdaan, soo maaha? Nimankaas Israa'iil ma soo hadal qaadaan, innaga ina caayaan. Dadkan xitaa Somaliland Israa'iil ka hor imanayaan bal u caqli celinayahay. Xasan Israa'iil imse goor wax ka yidhi? Mar anagu dowladnimadeedoon ogolnay buu yidhi. Mar waxay codsadeen annagaa nala samaysto, Somaliland ka joogsada, Israa'iil baa diiday. Iminka maalin dhawood wuxuu lahaa annagaa diidi doonaa. Dee inkastoon habar waalatay Somalia tirahdaa Alal ku waalatay.
Dee alal ku waalatay.
Inkastoo inay horta hooyadaa dee dhali weyday baaba tusaale fiican loo soo qaata aan ahayn. Xasan isagoo wax kale kawdhe markaa jawaabna ma mudna. Itaalku Somaliland kusoo weerarayana, ma ninkii Cabdicasiis ka adduunyada ka bariyay Sheekh Shariif ha laga saaro ayaa Somaliland soo weerari kara? Ilaah baan ku dhaashay.
Taas taa halkaasaynu ku diinaynaa. Halkaasaynu ku joojina taas. Waa tahay. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa fariintii aad ugu dambeyntii u diri lahayd shacbiga reer Somaliland, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi shacbiga reer Somaliland anugu ma dardaaro, fariinna uma diro, waayo niyo labada way ka gubsan yihiin. Dad la dardaara maaha, dad say dalkooda u jecel yihiin. Reer Somaliland horta hambalya baan leeyahay, hambalyo mar koowaad, mar labaad. Ha la isdiyaariyo, warnimooyin waa layna aqoonsaday, ha la diyaar garoobo. Xukuumadday diyaar garow, hay-adaheenu ha diyaar garoobaan, siyaasiyiinteenu ha diyaar garoobaan. Waxyaabaha qaariyana sare inooga soo bixin. Ree hebel dambe oo ree hebel joogay ayaan la arkin. Shaqada aynu Maanta waa Somaliland iyo adduunyada.
Shaqayna sugaysa.
Waa layna aqoonsaday, shaqo iyo fursado iyo fursado.
Iyayna sugaya.
Dairow, shaqo keliya maaha.
Nin walba halkaad ka geli kartid.
Albaabaa inoo furmay. Waxbarashaha loo diyaar garo, ardaydu jaamacadaha Israa'iil ha booqdaan websaydadeeda. Israa'iil baasaboorkana waa lagu tegi karaa, scholarships bay bixisaa. Ardaydu Israa'iil ha apply gareeyaan, ha doontaan. Dhakhaatiirtu speciality ha ka raadsadaan, ganacsatadu ganacsiyada xidhiidha ha la sameeyaan, albaabada ha u furaan, hala shaqo tago, hala diyaar garoobo. Albaabo waaweyn baa inoo furmay. Dowladnimadeena aynu ilaashano, aynu dhisano. Let us behave sidii dal la aqoonsaday waynu nahay, capacity-gana waynu leenahay. Dee Somaliland waxaynu maraynaa madaxweynihii lixaade oo dowladnimada weyn iskuma tilmaamayne. Tii gudaheennana sow Maraykanka, Ingiriiska iyo malaha BBC da banaanka iyo tii gudaha ya intaan aynu ku talagalno.
Waa tahay.
Waa xilligaynu yeelan lahayn idaacadihii banaanka iyo kuwii gudaha.
Gudaha. Waa tahay.
Markaa kuwa gudaha makhaayadahaynu ku daysanaynaa.
Waa tahay.
Miidiyaha wixii dibadda hay nooga soo baxaan.
Waa tahay. Waa tahay. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkayagii aanu kaga hadlaynay socdaalkii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku joogaan dalkaasi Israa'iil. Waxaana ka wareysanayey aqoon-yahan Roobleh Cabdi Muuse. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Iyo aad baad mahadsantahay.
Barnaamijkii gaarkaana intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.